Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddii aynu soo qaadanay xanuunkii aadka u dhibta badnaa ee wax kalaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaayeen, magacaa jeb waa doombirko caajiskaa galo lagu soo koobi jiray, Soomaalidu ku xusi jirtay, waa ninkoo xubinkiisu bakhtiyo, maro noqdo oo uu aad iyo aad u daalo, ama ninkoo haweenayda iyo xaaska uu qabo xilliga masaaricada gogosha ama galmada lagu jiro si fiican xubinku uu kici waayo, u shaqayn waayo. Waxaynu soo qaadanay inay xaalado ay sababi jireen dhinaca dhimirka, maskaxda, jidhka iyo nolosha. Sheekh Maxamed baa isaguna waxa uu xusay laba caanayow oo haddii raggu ay cabbaan xubinkoodu isbeddel ku yimaado oo dareenkii kacsigu uu baabo. Bal shiikha marka koowaad aynu dhegaysanno, kadibna caanaha aynu ka daba tagno.
Hadduu qofku ciirta aada u isticmaalo, geela qooqan baaba lagu shubaa ciirta. Waxyaalaha had iyo jeer ragga ka dila, maxaanku dhaha, awoodda raganimada ee la hubiyo waxaa ka mid a caana boodhaha.
Jazaaka Allah, shiikhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Caanaha dhakhaatiirtu marka ay eegayaan ee ay raggana eegayaan dareenkooda sida ay u saameeyaan, saddex arrimood bay highlight gareeyaan. Saddexdaa koo waxa ka ah caanuhu marka ay yihiin kuwo full cream ah ama full of fat ah oo xaydhu ay ku badantay, duxdu ay ku badantay, waxay yihiin kuwo khatar ku ah ayay dhakhaatiirtu u tixgeliyaan raganimada. Dareenka iyo kacsiga ragga kuwo halis ku ah bay u tixgeliyaan haddii caanuhu ay yihiin kuwo duxdu ay ku badantay. Caanaha arrinta kale ee iyadana khatarta iyo halista badani waxay tahay haddii caanaha la soo waarido oo la qasaacadeeyo ama la baceeyo oo la warshadeeyo, haddii caanahaasu ay yihiin full of sugar oo sonkortu ay ku badan tahay, iyana waxay u tixgeliyaan inay yihiin caano very dangerous ah oo halis iyo khatar ku ah dareenka ragga. Haddii caanaha duxdu ay ku badan tahay ama sonkortu ay ku badan tahay, waxaa loo tixgeliyaa labadaaba inay halis ku yihiin raganimada, inay khatar ku yihiin, inay kacsiga ragga ay fadhiisin karaan, xubinkana mid maldhaqa oo aan kacaynin oo bakhtiisan ay ka dhigi karaan oo markaa aan toosaynin oo mara ah. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ayaa waa nutrition levelka ama waa credits of nutrition, nafaqooyinka ku jira caanaha. Haddii caanuhu ay yihiin kuwo bilaa nafaqa oo nafaqadu ay aad iyo aada ugu liidato, saddexdaas ayay u eegaan caanaha marka ay khatarta ka digayaan caanaha non organic-ga ama caanaha aan pure-ka ahayn, aan dabeeciga ahayn, iyo caano kastaa nooca yihiinba, gaar ahaan caanaha lasoo waarido ee caano boodhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.